Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga ah SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn uu telefishanku idiin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo wafdi uu hogaaminaya oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Baarlamaanka dowladda Puntland oo lagu wareejiyey xarun ay ku shaqeeyaan oo Gaalkacyo ku taala. Qaar ka tirsan cuqaasha, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Berbera oo xukuumadda usoo jeediyey inay faraha kala baxdo wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo maanta magaalada Garowe ku daahfuray kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Munaasabad lagu soo bandhigayay buug lagu ururiyey maahmaahyada qowmiyadaha Canfarta oo lagu qabtay xarunta naadiga qalinleyda ee Jabuuti. Wiil uu dhalay halyeygii hindisay calanka Soomaaliya Maxamed Cawaale Liibaan oo cabasho ka muujiyey garsoorka Puntland. Maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan oo markii ugu horreysay soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Dab burbur xoogle u geystay gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Iyo ciidamada Israa'iil oo maalintii saddexaad weeraro kala duwan ku qaadaya Masjidul Aqsa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla soconsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara.